بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: فرع يصح في الحيوان. Waa cashirkeennii 84aad kitaabka Minhaajka lilimaam الNawowi raximah allahu tacaala. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabu salam. Marka wuxuu ku leeyahy mualifka: yasixu, waa ansaxayaa salamkii, fi lxayawaani, xayawaankii buu ku ansaxayaa. Awal wax unbaa muslamu fiihiga wuxuu iska ahaay wax un qofkan lagu hor tabsaday oo ama mitir ama maarata cadad ama kayl ama wasni lagu sifeeyey. Man kaana yuslif falyuslif fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin ilaa ajalin macluumin. Laakiin haddana wuxuu ku leeyahay xataa xayawaanka muslamu fiihi waa noqon karaa. Yasixu fi lxayawaani, xayawaanka dadna waa noqdaa, xayawaanaadka kalena waa noqdaa. Fa yushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi raqiiqi, addoomihi muslamu fiihigi haddaad addoon yahay dad, dikru nawcihi, noociisi inuu sheega ayaa shardi. Noociisi wuxuu jeedaa ka turkiyin wey, addoon Turki waa inuu ahaado. Turkiga xoogaa xoogay leeyihiin miya addoommadooda? Ama zinji waa inuu ahaado, zinji Afrikaanka oo madow xooga badan wey. Dikru nawcihi baa shardi ah, ka turkiyin oo kale. Wa lownihi, midibkiisa inuu sheega addoonka muslamu fiihi markaas ku hor tabsanaysa qofka waa inaad sheegtid midibkiisa. Ka abyada, addoonka waa inuu caddaado. Wayasifu, waa tilmaamayaa, bayaadahu, caddaankiisana waa sii tilmaamayaa, bisumratin, maarnaan, aw shuqratin, ama xiishnimo ayaa isku tilmaamaa. Yacni caddaanka laftiisa, midabka markaas caddaanka tilmaamaya, caddaanka waa inuu sii kala tilmaamo oo inuu caddaan asmar ahoo xoogaha kan oo maaragtay bariga dhexe iyo dadkiisa xoogaha midabkooda uu ku jiro gaduudka iyo wax ku jiro, yacni asmar baa la yidhahaa qofka markaasoo kale. Samiir marka la leeyahay mogtay waa meeshaasoo kale uu ka imaaday, inay sumro ku jirto xoogaha yara madow yar, dhiig yara gaduud oo kale uu ku jiro, caddaan oo noocaas ah, iyo inuu ashqar yaho kuwan oo Yurubka oo kale yahayo aad uu cad yahay. Labadaba maarata way dhici karaysaa, ha tilmaamuu leeyahay. Wayasifu, waa tilmaamayaa, bayaadahu, caddaankiisana, bisumratin, sumruu ku tilmaami oo xoogaha lagu jiro, aw shuqratin, ama caddaan khaalis ah oo maaragtay aada xiish u ah. Wa dukuuratihi buu sheegayaa iyo wa unuuhatihi, addoonka waa inuu nin yahay, maxaa la yidhaha, waa inuu naag yahay, sidaasuu sheegi. Wa sinihi, da'diisuu sheegayaa maaragtay addoonka waa inuu maaragtay da'diis intaas la ekaata, addoon aan qaangaarin, muraahiq, shaab, da'diis intaa la eg tahay, hadba danta uu leeyahay qofka da'dii buu sheegaya. Wa sinihi, liannahu baahida qofka loo qabo ayaa kala duwan markaas. Wa qaddihi, dhirirkiisuu sheegayaa, qaddigii yacni taagnidiisa, tuulan iyo waqisaran, dhirirka iyo gaabida labadaba waa lix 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 lix, maxaa la yidhaha, ii sheeg, taaka waa inuu jira, 7 taaka waa inuu 7 taaka haduu gaaro qofka waxaa weeye waa qaangaari, meesha ugu dambaysa u gaari, waa dheeraadi wey. Intuu jiraa, inta taagnidiisa intay tahay buu sheegi. Wa qaddihi, taagnidiisuu sheegayaa, tuulan xagga dhirirka iyo waqisaran xagga gaabnidaba intuu yahay buu sheegayaa, khumaasi, sudaasi. Wa kulluhu cala ataqriib, inta aan soo sheegnay oo dhan waa iska taqriibi, wax la xadidi kara male. Mathalan waxaa dhici karaysa in la yidhaha qofkan waa dheer yahay, waa cad yahay, waa quraxsan yahay, qof kalena tilmaanta iyadeed lagu tilmaamo. Laakiin labada qof markay isu imaadaan in ay baynahumaa kamaa bayna asamaa'i waalardi, oo wax isu dhowba ayan ahaynaa dhici karaysa. Marka waa iska taqriibi nisbadan. Dabcan unuuhada iyo dukuurada taqriibi ma noqon karta, oo unuuhada waa laazim, waa in unuuha la helaa ama dukuura la hela. Laakiin waxyaabahan kala ama nooca mathalan oo kale, addoonka waa inuu Hindi ahaado, waa inuu maaragtay Farisi ahaado, waa inuu nooca Turki ahaado, waa inuu maaragtay zanji.
Dhib male, taas iyadana waa laazim. Laakiin xagga dhirirka iyo taagnidii iyo gaabnidii iyo dhirirka oo kale markaan sheegayna, midabka oo kale, sumrada iyo shuqrada markaan tilmaamayna, waa taqriibi maahina xaddoo mucayan oo ilaa xaddaas waa inuu gaarsanaado la dhihi kara ma jirto. Wax dhan waa iska taqriibi. Wa kulluhu cala ataqriib, waxaan sheegnay oo dhan waa taqriibi, waa inuu ahaado. Mathalan addoonka aan kaa gadanayo waa inuu 7 jir ahaada. 7 jir ahaada marka la leeyahay, waa un wax sanadii toddobaad oo kala galay unbaa loo jeedaa, ama hadda dhameeyo maara sideeddii ay weli u dhammaanin, wax saasoo kale unbaa laleeyahay maahine bidabdi. Yacni maalinkii uu dhashay iyo haddadan maalinkan la joogo dii keenaysa dhexdooda inay toddobadii sana ku tahay wax suuragalay maaha. Marka waa un taqriibi wax dhan oo la sheegi. Wa kulluhu cala taqriib saas u ujeedaa. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, dikru lkaxali, kaxalka sheegitaankiisa, iyo wasimani, cayilka, iyo wanaxwihimaa, shardi ma ahin buu ku leeyahay. Laysa atakaxulu fi lcaynayni kalkaxali, yacni kaxalka waa indhakuulnaan oo asal ahoo maaragtay oo qofka Ilaahay uu uumay, macnaa indhaha korkiisa, xindhabaha korkooda inuu madow ku leeyahay. Marka haddee indhakuulka la marsaday iyo midka Ilaahay qofka ku uumay isla mid mahayna moogtahay. Dacajkana waa lamid, oo sawaadka markuu aada u badan yahay. Marka adcaj alcaynayni nabigu markay tilmaamayso sidaas ma aheen calayhi salaatu wasalaam, indhihiisa madowgooda aad buu u darnaay. Almuhim, shardiga ma ka mid ma ahin inuu sheegay addoonka kaxal hadduu leeyahay, yani indhakuulu Ilaahay uumi inuu leeyahay in kale laazim maaha arrintaas oo kale. Cayilkiisa waa inuu intaas la egyahay laazim ma ahin, iyo wanaxwihimaa fi lasax. Wa fi libili walkhayli walbigaali walxamiiri aldukuuratu walunuutha. Wayushtaradu, halkaasaas ku xiraysaa kulli. Dabcan waxyaabaha la sheegaya, ilkaha maarata waa inay ilkihiisa kala tatagsan yihiin, waxyaaba badan buu qofka keeni karaa, waa inay ilkaha isku raraarneen, wax buu keeni karaa maaragtayo sidii doono tilmaamaha u dhiganaya. Laakiin waxyaaba qaarkood oo faasid ah qofka hadduu shardi lagama dhigayo. Addoonka mathalan waa inuu jaajuus wararka kala qaadi karo kale haddaas qofka yidhaa, ama waa inuu zaani yahay ama waxyaabahaas, laa abadan ya sheekh hadduu sheego, ama gabadha waa inay muqaniyad tahay xataa lagama yeelay. Wa fi libili, wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi libili, geela oo kale waxaa loo shardiyaa, iyo walkhayli, fardaha, ilen waa ku ansaxa baan soo dhahnay, iyo walbiqaali, baqalihii, iyo walxamiiri, dameerihii, waxaa loo shardiyaa in la sheega addukuuratu walunuutha. Dameer laboo noocaasa, baqal laboo noocaasa. Baqal dabcan haddaas labi haddii kale waa un isla mid, wax buu dhalaya ma jirta marna, kiisa lab iyo kiisa dhadig waa isla mid un. Marka fardaha sidaas oo kale dukuuro iyo unuutha waa in la sheega. Geela sidaas oo kale, riti ama neef geela oo hal ah. Wasinu waa inuu sheega, bint labuun, ibnu labuun, yacni sidaas oo kale, xiq ama xiqa, jadaca, sidaa kale waa inuu tilmaamo. Wasinu wallawnu, midabka waa inuu sheegaa, inuu neefkan madow yahay, gaafan yahay yacni, ama cad yahay, fiil leeyahay, gaduud yahay, wahaakada haluma jara midabkood. Wannawcu, nowcana waa inuu sheegay. Geel laftiisa isagaa anwaaca sooma hade, yacni nooca geela hadduu maaragtay bakti iyo ciraab iyo wax bay ku kala magacaabaan carabtii. Kulle geeleenna ka yara duwan, geeleenna laftiisa noocyuu isu dhadhow buu leeyahay, geelab iyo hoor iyo waxbaa jirjira maaragtay mogta oo noocyadaas ah. Dadka geel la jira way kala yaqaanaan. Marka nooca neefka waa inuu sheega, geela noocu uu yahay waa inuu sheega. Fardaha mathalan inuu faraska bariir leeyahay, inuu lagu cadcad yahay, waa inuu tilmaamo. Wannawcu. Wa fi tayri, wayushtaradu fi tayri, shimbiraha oo kale, hadduu qofka muslamu fiihiga hadduu yahay shimbiro oo kale, deqooley iyo waxbaa la qashaa mogta shimbiraha iyo maxaa la yidhaha degiiran iyo waxbaa la isticmaali karaa. Annawcu buu sheegaya, noocu uu yahay shimbirtaas. Wasigaru, annawcu buu sheegaya iyo wasigaru, yarida, daadi intay la eg tahay shimbir da'deed miyaad kala garanaysa? Ayaa yaqaana shimbiraha, dadkii dhaqanaya yaqaana, wax walba dadaa dhaqday moogta. Wa kibaru ljuthati, juthada jirmigiisa, jasadkiisa intuu la egyahay buu sheegi. Yacni juthada intaas wasankeeda waa inuu intaas la ekaado mathalan oo kale ayuu sheegi.
Taasna shimbirahana shardigaasaa jir uu leeyahay. Noocana waa inuu sheega, qooley inuu yidhahaa ama mathalan digiiran ama wixii lamid ah. Wa kibaru ljuthati, juthada intay la eg tahay weyninkeedii iyo yarideeda waa inuu sheegay miisaankiisa. Wa fi laxmi, markuu muslamu fiihiga yahay laxmi, mar waxaa la shardiyaa, yushtaradu fi laxmi laxmu baqarin, hilib lo-aad way wax waad isku hor tabsanay ninka inuu hilib geel yahay, inuu hilib lo-aad yahay waa inaad kala sheegtid. Aw da'nin, ida hilibkood waa inaad sheegtid haddii laxmu da'ni uu yahay. Aw maczin, idaha iyo riyaha waa kala hilib fiican yihiin maaragtay. Marka idaha hilibkooda aad bay dadku u ammaanaan, kolley waxtarkiisa inuu badan yahayna waa dhici karaysaa. Aw da'nin aw maczin dakarin khisiyin, dakarin ku lab inuu yahay inuu ka dhidig yahay waa inuu kala sheegay. Neefka hilibka neef la oo dibi ah hilibkiisaan rabaa haddii keeni, ama ida ah oo wan ah, ama neef dhidig ah, ama maczin neef aricad ah oo noocaas. Dakarin inuu yahay, khisiyin oo xaniyo baxsan, dhufaan ah, koron. Dee koronka waa ka hilib macaanya miya kan kale? Ayib. Radiicin, mid nuugaaya inuu yahay oo radiica. Dee dhaylada moogta way ka hilib macaan yihiin xoolaha kale. Soomaalida waxba kama jiraanoo hadda dhaylada maaragtay waxaan jirin bay xoogaa intay soo jalciyaan saliiddii wax ku jalciyaan bay leeyihiin dhayla. Dhayla mahay waxaas. Radiicin mid nuugaayo inuu yahay, macluufin ku la calfisiiyey inuu yahay, aw diddahaa, diddihaa intaan didkooda aldaadooda. Yacni macluuf didkiisa muxuu yahay? Mid racyi samaynayo soofayo waa inuu yahay. Macluuf waa wax la cunto siinayo oo guriga joogo, isku cunto ma noqon karaan. Yani hilibkooda inuu kan la calfisiinayo baruur badan waa dhici kartaa, laakiin neefka kalea ka hilib macaan. Radiic macnaha waxaa cagsigiisa mid soofaaya oo banaanka u soofaaya oo maxaa le fatiim. Khisi markii la yidhi mid faxli baa cagsigiisa, dakar markii yidhi untha. Yani intaan iyo cagsigoodu ku leeyahy waa inuu tilmaama nooc hadba siduu wax u raba. Hilibkii way waxa laga hadlayay. Min fakhidin maakhudin min fakhidin, in bawdo laga soo goy hilibka, hilib bawdo inuu yahay. Hilibka bawdada hilibka ugu liita soo maha, inuu hilib bawdo yahay, aw katifin inuu garab yahay hilibka uu doonayo u shardinayo qofka, aw jambin sarar inuu yahay, yacni dhinaca feeraha leh oo sararta ah hilibkeeda inuu yahay waa inuu kala caddeeyo hilibka aas ku samaynaya salamka ku samaynaya muslamu fiiga hadduu samaynayo. Wa yuqbalu waa la aqbalayaa cadmuhu laftiisa cala alcaadati, sida caadada wixii laf lagu aqbalo waa la aqbalay. Oo hilibka dadka hilibka gadaba inuun qofka oo shardi khaasa dhigta maahin, hilibaa lagaa gadaa markii lagu yidhaha hilibka iyo laftiisa waa la isku jibinayaa. Timirta lafteeda waa un ku jirtaa, timir lafaa ku jirta wax la yidhahaa jirta. Marka hilibkana waa sidaa oo kale oo lafta waa qabaa, wixii caadi ah oo maqbuul ah oy dadka caadi ahaan u qaataan waa la aqbalay, sidaasuu ku leeyahay. Wayuqbalu waa la aqbalaa cadmuhu laftiisa, hilibka laftiisa cala alcaadati, sida caadada waa lagu aqbalay. Wa fi thiyaabi, wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi thiyaabi maryihiina waxaa loo shardiyaa aljinsu, jinsigaa loo shardiyaa, jinsiga inuu sheega. Jinsi markii la yidhaha maryahan ma suuf miya ma qudniba? Annaga qudnigaan suuf dhahnaa, soo sidaas maaha. Soomaalida bahalka qudniga la yidhaahaa carabiga ayaan dhahnaa annaga suuf, laakiin suufka kan qutniga la yidhahaa cotton bay yidhahaan qoladan oo carabiga ay qaateen. Laakiin suufka waa xoolaha weliba idaha miya dhogortooda miya maryaha laga sameeya ayaa suufa. Wa min aswaafiha wallahu jacala lakum maa khalaqa dilaala wajacala lakum maya wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacanikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha, soo ma arkay suufyaalkeeda, wa min aswaafiha wa awbaariha oo wabarkii awbeeriha, wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha, shacarkana waa xayawaanaadka qaarkood yani. Marka suufka waa xoolahaas dhogortooda weye maryaha laga samaynayo. Marka suuf inay yihiin, inay qoton yihiin, inay nooc kale yihiin, kataan inay xariir yihiin, waxaasoo dhan waa inuu sheega marada nooceeda, jinsiga macnaha jinsigeeda waa inuu sheega. Dee hadday hoos loo sii galana nooca hadday noqoto marka sarwaal iyo qamiis iyo go iyo macwiis waxaasuu noqon karaa marka. Laakiin jinsiga waa in maaragtay Waxa laga sameeyey marada inuu qutni yahay, inuu maar suuf yahay, inuu dhogor xoolo yahay, inuu xariir yahay, waxaasaa maaragtay yaa sheegaan. Wa fi thiyaabi aljinsu, wayushtaradu fi thiyaabi waxaa loo shardiyaa aljinsu, dikru ljinsi, jinsigii sheegitaankiisa ayaa loo shardiyaa. Bal beledka xataa lagu sameeyey buu sheegay. Watuulu dhirirkuu sheegayaa, intaasoo mitir waa inay tahay marada, maro 6 mitir ah, intaasoo mitir. Waalcardu ballarkana wuu sheegi. Dhirirka keliya waxba mataraya maradan inay dheer tahay oo maarata ballar leheen baa dhici karaysa, ballarkeedana mitir iyo nus mathalan, 2 mitir waa inuu yidhaha intaas. Waalghiladu kakanaanta iyo wadiqatu jilacsanaantii buu kala sheegi. Khiladka iyo diqada waxay u noqonaan bay leeyihiin culamada dunta lafteeda, yacni dunta laga samaynaya ayay u noqoni. Khiladka iyo diqada waa inuu sheega. Waasafaaqatu waalriqatu, safaaqada yacni samaakada oo kale waay oo aada iskugu samaysan tahay oo dulduleel iyo waxba lahayn, safaaqada kaas u jeedaan. Iyo wariqatu riqada oo dulduleelka maryaha kuwa dulduleelaa jira oo xoogaha dulduleel qabaan oo la arki, waa inuu kala caddeeya safaaqada iyo marka labadan waa samayska marada u noqoni. Safaaqada iyo riqada markaan leenahay waxay u noqoni samayska marada laftiisa oo sidii loo sameeyey, ina safaaqa inuu safiiq inuu yahay oo maar shay ishaysto oo si fiican dunta isu dhex gashay iyo inuu dulduleel leeyahay waa in uu kala caddeeya. Wasafaaqatu waalriqatu waalnucuumatu waalkhushuuna, nucuumada iyo khushuunada dee waa un maadada lafteeda haddana u noqoni, maadada lafteeda yani maradii lafteeda ay u noqoni maaragtay sida ay u jilacsan tahay iyo sida ay u kakan tahay. Wa mutlaquhu mutlaqu maa dukira, waxyaabahan marka laiska idlaaqa, maro xariir ahoo intaasoo mitir aan kaa rabaa haddii la yidhaah, ama mathalan maro suuf oo intaasoo nooca, markii la idlaaqo sidaa oo kale la yidhaah, yuxmalu waxaa lagu xambaaraya idlaaqaas cala alkhaami, mid cusuban baa lagu tilmaamay. Alkhaam waa shayga maryaha aan weli waxba kale lagu samayno, sidoodii ah oo samaysan oo wax isticmaali waxba aan loo yeelanin. Laakiin haddii la isticmaalo khaamnimadii way ka baxayn, marka mustacmal iyo wax kale waxaad ku magacaawdaba. Haddaa la idlaaqa oo maryaha la idlaaqa, maryo cusuban oo hadda aan weli la isticmaalin ayay noqonayeen, looma jeeda maxaa la yidhaha marya hore loo soo isticmaalay ma soo gelayeen. Wa mutlaquhu yuxmalu cala alkhaami, saas u jeedaa. Wayajuusu fi lmaqsuuri, maradii la baftay, la caddeeyey oo la qurxiyey ayaa bannaan. Dharka dee waa la caddeeyaa, sidii loo raangiyeey oo midab looga yeela ayaa caddayntana looga sameeyaa dunta lafteeda. Marka in la bafteeya oo la caddeeya way tu la caddeey oo maaragtay la isticmaaliyo mara cad laga dhigay. Bafta hadda adinka inaadan aqoonin baa la arkaa oo dharkaas ba iyadoo la xirina ma soo gaarin. Maryo cadcado aada naacimo ahoo quraxsan oo maaragtay kana fudud marada kale oo caadiga oo kafanta laga dhigan jiray oo maaragtay bafta la dhihi jiray baa jirta. Marka qasrinta waxaa waye waa caddaynta marada la caddaynayo oo naacimkaas laga dhigayo. Wayajuusu fi lmaqsuuri kaasuu ujeedaa. Wamaa aladii kii buu ku bannaan yahay, maxaa la yidhahaa, salamki subiqa la sibqiyey, la raangiyey, ghasluhu liilinkiisa qabla nasji samaynta ka horo wixii la ringiyey, kalburuudi go'yaalka oo kala wayin. Yacni waxa waye marada laba noocba waa lagu loo raangiyeystaa. In raangiga marka hore dunta intii raangi la mariya, markii raangi la ilaan dunta asalka waa isla wada leedahay, in markii marka hore intaan weli la samaynin raangi la mariyo kadib la sameeyo, iyo markii la sameeyo kadib iyadoo sideeda oo duntii oo cad raangi markaas kadib la mariyo, raangiga adi aad doonaysid, labadaba waa la isticmaalaa. Marka wuxuu ku leeyahay waxaas ku ansaxa wixii intii aan weli la samaynin raangi la mariyey oo maaragtay sabqintiisa ay ahayd qabla alnasji yuu ku ansaxayaa buu ku leeyahay. Wamaa aladii kii buu ku ansaxayaa subiqa la sibqiyey, la rinjiyeeyey, gaduud waxaad doontaas ka dhigi kartaa iyo madow, ghasluhu liilinkiisi duntiisi qabla annasji samaynta ka hora wixii la raangiyey, kalburuudi. Annaga burdiga hadda macuista unbay wadaadada iska dhihi jireen, laakiin go'yaalka inta badan yaa loo isticmaalaa. Dabcan macuistana dee waa la xirtay. Ara'ayta in jaa'at bihi umluuda Murajalan wayalbasu alburuuda walaa taraa maalan lahu mamduuda aqaa'iluna axdiru shuhuuda. Yani almuhim, wayalbasu alburuuda, dee dadka axraartaa xirta soomaha burdada, kalburuudi oo kale way go'yaalkii noocaas, haddaa macuus ka dhigani iyo haddaas go' ka dhiganiba. Walaqyasu, sida qiyaaska badan, sixatuhu, sixatu salami, salamkii ansixidiisa waye, fi lmasbuuqi, maradii raangii la mariyey buu ku ansaxayaa, bacdahu ay bacda annasji, wixii moogtahay qabla annasji la sameeyo, liilinkiisa la mariyey, duntiisa la mariyey sabqi ayuu ku ansaxa, waan soo marnay. Haddii taas ku ansaxaya, waxaa qiyaas ah wixii markii la sabqiya kadib, maya, markii la sameeyo kadib wixii sabqi la mariyana waa ku ansaxa buu ku leeyahay. Laakiin waa ka hor imaadi doona Nawawi arrintaas, liannahu wuxuu leeyahay maradan haddaa markii la sameeyo kadib sabqi la mariya, sabqigan wuxuu qarinayaa dulduleelkii iyo safaaqadii iyo riqadii ku jirtay marada iyo isqarina. Marka sidaa darteed marada waa in hadday raangi leedahay qabla nasji waa in sibqiga la mariyo ku leeyahay, saasuu dhihi doonaa. Laakiin Raafici sidaasuu leeyahay: walaqyasu, sida qiyaaska, sixatuhu, sixatu salami, salamkii ansixadiisa weeye, inuu ansaxayo weye, fi lmasbuuqi, kii la rinjiyey buu ku ansaxayaa oo midabkiisa la bedelay, bacdahu, bacda annasji, nasji gadaashiis kii la rangiyey salamka waa ku ansaxaya. Qult, waxaan idhi buu ku leeyahay, al asaxu, sidii sixada badan oo xooga badan, wejka xooga badan, mancuhu, mancu salami, salamkii reebidiisa weeye, oo maaragtay bacda annasji, maradii la sabqiyey in salam lagu muslamu fiihi laga dhiga oo caqdi lagu gala ma ansaxaysuu ku leeyahay. Wa bihi, sidaasay qadaca aljumhuuru. Xoogaha arrimaha dhan iyo shuruudda dhan iyo tafaasiishaas waxaa weeye shaarica intaas ma tafsiilinin, shay la ogyahay oo la garanayo iyo wakti la ogyahay ha lagu qaato unbuu yiri. Intaa kale culammada arrimahaas unbay ka istimbaadeen, waana xoogaha waana yaro badbadiyeen. Wa bihi, xukunkan oo inaasan ansaxaynin bacda annasji, maradii la sibqiyey inaasan salam ku ansaxayn, ayay qadaca aljumhuuru, jumhuurta, kolley jumhuurta madhabkan buu u jeedaa, iska jir, ha umalaynin jumhuuru culamaai lislaam, ha umalaynin, sidaas ayay gooyeen. Wallahu aclam. Wa fi tamri, te xayawaanaas ku ansaxa, maryaas ku ansaxa, muslamu fiihigii timir buu ku ansaxa, cuntuu ku ansaxi, waxaa doonta. Wa fi tamri, wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi tamri, timirtii waxaa loo shardiyaa markii salam lagu caqdigiisa lagu galayo, lownuhu, dikru lownihi, midibkiisa in la sheega, wa nawcuhu, dikru nawcihi, noociisa in la sheega, ama an yudkara lownuhu wa nawcuhu wa baladuhu, beledka maryaha lagu soo sameeyey. Wa sigaru lxabaati, maha marya maaha, waxaa weeye timirtii len. Wa sigaru lxabaati, xabada yarideeda, iyo wa kibaruhaa, wa citquhu, inuu qadiim yahay, iyo wa xadaahatuhu, inuu cusuban yahay. Yacni timir markaas qofkan ku hor tabsani, tamarta gaduud ay leedahay, madow bay leedahay, noocyo kala duwan bay qabtaa, dadka ahalkeeda way garanayeen. Tamarta midabkeeda waa inuu sheega, nooceeda waa inuu sheega, ma barniba, ma xashafa miya, ma cajwa, ma tan kaloo sokoradiba, nooca timirta ay tahay idaa boqolaal nooci waa inuu sheega. Mar waxaan idiin sheegaya filaya Imaam Nawawi inuu leeyahay ahlu Madiina beerahooda timirta ku taalla intay ixsaa ku sameyno dhex galeen waxay arkeen 160 nooc ka badan oo timir ah. Marka nooca uu raba waa inuu si fiican u caddeeyo timirta uu doonayo. Wa fi tamri, wayushtaradu fi tamri lownuhu, dikru lownihi iyo wa nawcuhu la sheegi, iyo wa baladuhu, timirta beledkeeda, tamr ciraaqi, tamr qasiim, tamr jaza, yani meesha timirta ay ka imaaday waa inaad sheegtid, liannahu way kala duwan tahay timirta. Wa sigaru lxabaati wa kibaruhaa, Miraheeda to ay yaryar yihiin iyo weyninkeeda iyo yaryarideeda waa inuu sheega miraha noocaas yihiin, intaa la eeg yihiin tan miraha waaweyn. Wa cidquhu, cidqiga wuxuu ujeedaa meeshaan macnaa shay catiiqa. Uma maxiluha ila albeyt alcatiiq, ma macnaa catiiq? Yani qadiim. Wa cidquhu, horeyntiisa, timirtaan timir sanad hore baxday inay tahay, iyo wa xadaahatuhu, timirtaan timir cusuban inay tahay, leannahu timirta isku mid maha. Markaas waa yara tan horena waa yara duug bay noqoni, tan dambena way cusubanta, way fiicanta. Waxyaabahaas inuu sheegaa shardi buu ku leeyahay. Waalxindatu, xindadii, iyo wasaa'iru alxubuubi, mirihii kala, ka tamri bay lamid yihiin. Si wixii tamarta loo shardinay yaa loo shardinaa. Yani mathalan gallayda haddaan soo qaadana, galley cad baa jirta, tu kaloo guduudanaa jirta, tu kaloo gaaladaas meelahaas ka imaatood yellow maize la yiraha jirta. Boqolaal nooca qabtaa gallayda kalexa, boqolaal nooca qabta. Kadalika masagada kale oo yar yarta ah oo la isticmaalo noocyo fara badan bay qabtaan. Tu shamuuray lihaa jirta, masaga cadday baa jirta, tu kaloo feerfeer, wax boqolaal baa jirta iyada lafteeda. Waxyaabahaas nooco waa inuu sheegaa. Intii timirta loo shardinaya baa loo shardin xindada iyo saa'ir alxubuub. Xindada annaga aqoon badan umaba lihin, timir bay lamid yihiin buu ku leeyahay. Waalxindatu, xindadii, iyo wasaa'iru alxubuubi katamri bay lamid yihiin. Wixii loo shardinaya baa loo shardinaa. Ma masage maanta baxdibaa, sanadka baxdibaa, mise waa tu hora, waa la fiirin. Wa fi lcasali, wa yushtaradu, waxaa loo shardiyaa fi lcasali, malabki. Haddii waxa muslamu fiihiga uu malab yahay ood qofka ka sugaysa, jabaliyun inuu gibi mid laga soo gooy uu yahay, buur laga soo gooyey, aw baladiyun ama magaalada ku laga sameeyo shinnida la saartay inuu yahay, waa inuu kala caddeeya. Sayfiyun, malabkii qoraxeedka inuu yahay, aw khariifiyun, kii maaragtay khariifiga ahaayoo waqtigii xilliga dayrta baxay inuu yahay, waa inuu kala caddeeya. Abyadu, malab cad inuu yahay, ow asfaru, ama malab asfar ahoo maaragtay oo maylaan la yidhahaa iyo xoogaha midabkaas le oo kale inuu kala caddeeyo. Walaa yushtaradu, laakiin looma shardiyo kuley alcitqu, horeyn, iyo walxadathatu, cusubnaan looma kala shardiyo malabka. Yacni malabka markaas salaf muslamu fiihi ka dhigay uu yahay, qofku waxaad ku hor tabsatay uu yahay, malabkaas waa inuu sheega malabka buurahan doonayaa laga soo gooye, leannahu gebiyaha shinnida ku jirta malabkeeda waa ka wanaagsan yahay magaalada geedaha la saartay malabka ka imaanaya waa ka wanaagsan yahay. Marka inuu jabali yahay iyo inuu baladi yahay waa inuu kala caddeeya. Jabaliyun aw baladiyun, de jabal kilax maahin, ayaga waxaa laga yaaba geeda shinna gashaba inayan qabin, kan geedaha duurka ku jiro laftiisa heer sare wey. Sayfiyun, malabka qoraxeedka inuu yahay, aw khariifiyun, kan dayrta baxay inuu yahay, liannahu kan khariifiga ah ayaa malabka wanaagsan bay leeyihiin. Abyad, mad cad inuu yahay malabka oo khafiif aha jira, aw asfaru, mid xoogaha midab yara le asfar, yacni mayga midabka la yidhaha oo kale, mid libaa jira oo xoogaha maaragtay yacni caddaan lagu yaro jiro, ku madowna waa jira, aswadna waa jira. Marka malabka maxaan loo shardinaynin mirihii iyo wixii la cunayo? Waxaan soo marnay cidqi iyo xadaatha in loo shardinayo, soo sidoo maan marin hadda timirta oo kale, wa cidquhu wa xadaathatuhu. Laakiin wuxuu leeyahay malabka walaa yushtaradu alcidqu walxadaatha. Le maxaa jira? Malabka asagaa waa xifdiyaba sidiisaba, asaga ma isbedelay. Maxay ku soo qorayin maaragtay, maxaa la yidhaha, malabka waxaas dhacaa taariikhdaas. Yani malabka hadda adiga si xun u gelin ama wax kale ku darin, ma dhaxay malabka. Malabka asaga ayaa wax xifdinaya. Mathalan dadka yaqaana waxay leeyihin xataa hilibkan oo hadda la qalay oo qoyan, haddaa la mariyo malabka oo si fiican loo mariyo, ilaa 3 bilood sidiisii uu dari u ahaanaya hilibka oo u cusubnaanaya. Baynamaa hilibka barafka la geliyay uun usbuucadaas ku jiraba uu wax kale noqonayo, waxaan macno lahayn noqonayo. Wax buu xifdinaa marka, yacni maada xaafida way malabka. Marka uma shardi maha marka in malabka cusuban oo hadda bishaana iyo kii sanadka hore baxay shardi maha. Walaa yushtaradu, looma shardiya malabka, looma shardiya alcidqu iyo alxadaathatu, horeyn iyo xadiidnimo looma shardiya. Walaa yasixu, salamkii ma ansaxaya, fii madbuukin, shay la kari kuma ansaxaya, wa mashwiyin, mid la saloolay kuma ansaxayo midna.
Liannahu shay haddii la kariya, adiga waxaa laga yaabaa shaygan aad karisay ilaa xad baad karin, anna wixii kale oon kariyey ilaa xad kalaan karin. Dadka isku karin maaha, sidoo islama gaarayn, isku darajo ma noqonayeen. Marka shayga marba haddaaba la kariya ama la duba, dubitaanka waa sidoo kale saloolkii wixii waa la saloolay, ama dabka toos ha loo saara ama wixii la doonaba ha laga dhigi. Maxaa la yidhahaa, marba haddii wixii wax dab la saaray ay noqdaan oo dab lagu cilaajinayo, abadan kuma ansaxayo salamkuu leeyahay. Liannahu waxaad dhihi kartaa waxaan si fiican looma dubin, waxaan waa la dubay, aad looma karinin, war karinkaana kole ma rabo aniga, waxaasaad dhihi kartaa imaani kara. Walaa yasixu, ma ansaxaya salamka fii madbuuqin, shay la kari. Malab kilax kuma khaasa, malab lagama hadlayo, wax kastaa laga hadli. Wa mashwiyin, shay la dubay kuma ansaxaya. Walaa yaduru, dhib ma lihin, ta'hiiru shamsi, qorax ta'hiirkeeda dhib ma lih. Hilibka haddee reebaadiyaha oo kale sidaa yeeraan, beddelka hadda dadka magaalada jooga ay gashanayeen baraf, reebaadiyaha barafkoo dabiici oo Ilaahay u hagaaji bay qabaan. Waa maxay? Hilibka inta la fududeeyo la saafa ayaa maarata qorax la dhigaa. Marka qoraxda way angejin, waa qallajin, jawaanaha iskaga guranaysaa, waa iska wadanaysaa, waa iska isticmaali. Marka ta'hiirkaas qoraxda waxba dhib ma lihin buu ku leeyahay. Hilibka qoraxda ay ta'hiirisay, ta'hiirka qoraxda dhib ma keenaya. Karinta waa waxa la diiday. Walaa yaduru, dhib ma lihin, ta'hiiru shamsi, qoraxda saamaynteeda wax dhiba ma lihin. Waladhar, wejka xooga badan waxaa weeye mancuhu, ay mancu salami, salamki inuu reebtoon yahay, fii ru'uusi alxayawaan, xayawaanaadka madaxooda inuu ku reebtoon yahay, in salam muslamu fiihi noqdo, maxaa la yidhaha, kuma ansaxay. Muxuu diidayaa? Laxmi fiican ma qabi iyo wax buu sheegay. Laxmiga maxaa? Laxmigiisa waa madax wuxuu qabaa, carab buu qabaa, dhagaac kawgoodoo qabaa, maaragtay maskax buu qabaa. Inkastoo Soomaalida cunin maskaxda, maskaxda waa wax ugu fiican oo la cuno. Maxaa la yidhahaa, indhuu qabaa oo xayr fiican ku jirta, Soomaalida ma cunaan kuwaas. Marka waxyaabaha hilibkiisa waa la garanaya. Maxaa calaa tacaal wuxuu ku leeyahay madaxa hilibka la garanayo oo kale ma ahin. Marka salam waxa nas ma ahayn, iska jir khila, walidaalika khilaafa ku jira, saa arkaysid. Adharka muqaabilkiisa wuxuu leeyahay wuu ku ansixi. Waladharu, qowlka wajka qowlka xooga badan, mancuhu, ay mancu salami, salamka reebtoonaantiisa way, muslamu fiihi inuu noqdo, fii ru'uusi alxayawaan, xayawaanka madaxiisa. Ru'uusta waa aad buu qaali u yahay meelo qaar, waxaa weeye madaxaas aad baa loo qiimeynaya. Qof hadduu ku marti qaada xoolaan qali uu yidhaaho, xaflad uu kugu yeedha, madaxa haddaa saxanka adiga fadhida haddaan la soo saarin, kuma marti qaadin qofkaas meelo qaarkood, yani caalam alcarabi meelo qaarkood, khaasatan duwal alkhaliij. Marka laakiin Soomaalida agtooda lama keenayo. Walaa yasixu, ma ansaxaya salamkii, fii mukhtalifin, shay mukhtalifa kuma ansaxaya. Hadalkan mithaalo badan buu meeshan keenaa mualifka. Shayga in un wuxuu u jeedaa shay aan mundabit ahayn ayuu u jeedaa. Yacni mathalan ashyaa isku jirto, qadarka oo ajnaastooda ay kala tahayna ay aada u koobneen oon loo garanaynin, kuma ansaxayo. Intaas waa qasadkiisa iyo waxyaaba faraha badanood meeshaan keeni doono. Mukhtalifka saasuu u jeedaa, shayga waa la sameeyey, marka waxyaaba iskhilaafsan baana ku jiro, kaas kuma ansaxaya. Shayga waa in shay noocu ahooyo la garanaya, ama hadduu laba noocyo xataa qiyaaskooda wax la garanayo oo la ogyahay waa inuu ahaado, sidaas u jeedaa. Walaa yasixu, ma ansaxayo, salamki fii mukhtalifin kuma ansaxayo, ka burmatin. Burmada waa digsigan oo maarata carrada laga sameeyey, maxaa la yidhaha, dheri carrihi. Ee burmada wixii waa wax gacan lagu samaynaaye, meelaa laga yaabaa inuu maaragtay ay xoog yara leedahay oo carradeeda la yara adkeeyo, meelna uu yara nuglaado. Wixii waa wax gacmo lagu samaynaya, dadka isku farsamo ma ahin, kaasoo kale kuma ansaxayuu ku leeyahay. Ka burmatin macmuulatin, burma macmuula markuu ku leeyahay sidaas uu u jeedaa. Wa jildin, maqaarkii weye. Maqaarka wuxuu u jeedaa maqaarka xoolaha laga siibay laftiisa. Farqi badan baa jira, mid baa hilibka aad ay ugu hoolaan dadka, qaar baa weli wax ku baaqi ahaanayeen. Ma ahin, kama hadlayo hadda maqaarka hadduu magad yahay. Maqaarka hadduu magad noqdo waa sidii maryihii oo kale, shaki kuma jiro, khilaafna kama taagna in uu maaragtay salamka ku ansaxay.
Laakiin maqaarkan kale waa un wixii la kari camal booskoodii oo kale weeyo, qiyaaskoo ma ahaan kara qofka maqaarka bixinaya u khuduucaysaa iyo qofka hilibka ka guraya, sidaas wey, saas u jeedaan. Wa jildin kuma ansaxay, sidaasuu kuula jeedaan. Wa kuusin, ashuunki weye, kuuska yani ashuunki. Ashuunka waa un burmadii oo kale way, moogtahay, isku maado un wey. Dherigan carrada laga samaynayo iyo kuuskan kale waa isku mid. Marka waxaa kala duwan dhoobkooda, nooca loo dhoobay ayaa kala duwnaanaya, meelo ayaa isku badnaanaya dhoobka, meelaha isku yaraanaya, sidaas u jeedaa. Wa jildin wa kuusin wa tasin, tasigii way. Tasigana waa un digsi yar bay qaar leeyihiin, laakiin bahal yaroo maxaa la yidhahaa un biyaha iyo wax saas oo kale loo isticmaalo weeyo. Tastigi waa un tastigi oo yaro baaf ahaanta ahaayo wax loo dhigahayay kuma ansaxaya, oo asagana la sameeyey gacmaha macmuul u jeedaa. Waa qumqumin. Wadaadada Soomaalida qumqumka mooye ay ku fasiraan, mana malaynayo inuu mooye, leanna mooyaha waa geed la qoro ay dadka gacanta ku sameynayeen oo halkoo nooca ka samaysan, wax laisku dara ma aha. Marka haddaad qumqumka fiiriso, Googleka gashana, wax kaluu ku tusinaya, maarata bahal xoogaa yaro gambisan oo laisku yar hagaajiyo oon shakli daboolna qabta, wax saasoo kale uu ku tusinayaa. Almuhim, qumqumka mooye in lagu fasira fiihi nadar. Wa manaaratin, manaaradii weye. Manaaradda maxay tahay? Manaaradda masjidka uma jeeda, manaaradda masjidka uma jeeda. Manaaradda wuxuu u jeedaa bahal la iftiinsada oo iftiinsan jireen. Marka laan iyo waxbaa lagu iftiinsan jiray. Xataa annaga reer baadiyaha waxaan soo gaarnay markaan yaryareen habeenadii oo kale markii qur'aan iyo wax laiskugu imaadaya, weel baa waxaa lagu shubaa subag xoolaad. Subagaas xeragna waa la samaynoo la soohi. Xeraggan la soohay dhexda ayaa laan laga gelin, marka subagina darafkaa loo gelin, halkaasuu cawada dhan iftiimaya ilaa aswaaga ka baryuu kuu shidnaana maarata. Waa nooc oo faynuusyada ka mid ah manaarada, waa un faynuus ahaana. Wa manaaratin wey. Wa dinjiirin, dinjiirka wey. Dinjiirka iyo tastiga iyo waxaan waa isku nooc, waa maado carabi uu leeyahy, waa un dist, yani waa waxyaabahaas oo kale. Baabkaas waa waxyaaba marka waxaan uu ka hadlaya maxalu shaahidka waxa weeye shay mukhtalif oo ajzaadiisa ay iskhilaafsan tahay, qaalabna aan lagu shubin, oon yacni meel bahal shub ahoo sargooye iyo wax saas oo kale lagu shubay aan ahayn. Qaalabka waxaa la yidhahaa mathalan hadda digsiyaal macdin ah ayaa la gadaa, sooma suuq lagu gadaa. Digsiyaalkaas maxaa lagu sameeyaa? Ya warshad baa lagu shubay, soo sidaas maaha? Qaalabaa la yidhahaa, sargooyo. Sargooyo wadaadada ku fasiri jireen, waa un wax warshad ahoo lagu shubayo. Marka maadadii baa meesha lagu shubay, markii lagu shuba asagoo dhalaalsan, iyadoo dhalaalsan baa macdinka meesha lagu shubay, nuxaastay. Marka meesha lagu shuba kadib waa qadar iyo qiyaas looga talagalay, asagoo sidaasaas kuu soo baxa markaad soo bixisa. Waa hab iyo nidaam loo sameeyey. Marka wax aan ahayn waxyaabaha mukhtaladka oo gacmaha lagu sameeyey oo mukawan min ajzaa ah, aana maaragtay wax oo qiyaaska oo go-on aan lahayn oo qaalaba kore lagu hagaajinin, salamka kuma ansaxay. Intaas wey wax amhiladan faraha badan oo kale, wax macno kale oo ay ku tusinayso ma jirto. Wayasixu, salamkii waa ansaxayaa, fi lastaali almurabacati, astaashii murabacadaheed buu ku ansaxi, afar geeska aheed, iyo wa fii maa shay yusabu lagu shubaayo oo minhaa asdaashi kamida fii qaalabin sargooyo lagu shubaayo. Al astaal jamcu sadlin ayay ustuula dhihin. Ustuul waxaa la yidhahaa maraakiibta badda ayaa la yidhahaa al ustuul albaxri. Sadli wey, sadli ayay astaal ku jamciyeen iyo sutuul waxay yidhahaanba labadaba ay ku jamciyeen. Maxay u jeedaan? Haddaad Google garaysid waxaa laga yaabaa inay kuu soo baxda bahalkan xaaqinka oo geesaha leh oo qashinka lagu qaado oo kale, oo maaragtay meelaha gogashan iyo markii la xaaqayo o kale, wax caynkaas inay kuu soo baxaana la arkaa. Almuhim, waa shay afar geesood leh oo qiyaaskiisa uu kooban yahay oo ajzaa mukhtalifa aan lahayn. Maxalu shaahidka waxa weeye hadalka iyo amhilada uu mu'alifka keenayo hadba wixii samayskooda asaga uu garanay buu kala tafsiiliyey. Laakiin hadduu shay mukhtalad aho ajzaadiisa iyo qiyaaskooda aan la wada garanayn inay kala duwnaadaan la arka uu yahay, kuma ansaxaya.
Haddii shay oo sargooyo oo kale ku imaada oo go-on oo maaragtay aan iskhilaafayn hadduu yahayna waa ku ansixi. Intaas way warka koobnaantiisa. Wayasixu waa ansaxaya salamkii fi lastaali, sadligii buu ku ansaxayaa. Astaashi macnaha sadli ayaa la jamciy, astaal lagu jamciyey, almurabacati afargeesoodka laga dhigay. Xeero iyo waxba ay qaar ku fasireen, laakiin xeero maaha. Wa fii ma yusabu, waxa la shubaaya ayaa isku ansaxaa oo minhaa ashyaadan ka mid fii qaalabin sargooyo lagu shubo, warshad oo kale waxa lagu shuba ayaa maaragtay isku ansaxa. Walaa yushtaradu, lama shardiya dikru ljawdati, jawdada in la sheega shardi ma ahin. Digsi oo aada u wanaagsan oo sidaas oo cusuban inaad tahay shardi maaha, liannahu shaygan haddaaba la sheega jawdada kan ajwadka unbaa lagu xambaaray. Walaa yushtaradu dikru ljawdati, jawdada sheegitaankeeda shardi ma ahin. Waaradaa'ati, radaa'ada jawdada macnaha wanaagga sheegidiisa, mid wanaagsan inuu yahay iyo xumaanta sheegiddeeda laazim maahin buu ku leeyahay. Shay wanaagsan unbaa la rabaa, shay xun nin ku qaadana maba jira fi lasax. Waa waj. Wayuxmalu waa la xambaaraa mudlaquhu, haddaa la idlaaqa wixiisi la idlaaqa, shaygii ashyaadaas salamka ku ansaxaya ka mid aho la idlaaqa, cala aljayidi kan wanaagsan unbaa lagu xambaaray. Walidaalika shay radiya hadduu keeno oo xun oo daciif oon macno lahayn hadduu qofka keeno lagama aqbalay. Haddaa laiska idlaaqa shayga wanaagsan bes ayaa lagu xambaaray, saasuu ku leeyahy. Wayuxmalu waa la xambaara mudlaquhu kiisa la idlaaqay ashyaadan aan soo marnay, cala aljayidi kan wanaagsan unbaa lagu xambaaray. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa macrifatu alcaaqidayni, labada heshiiska gale caqdu salamka, waa muslimki iyo muslamu ilayhigii, inay garanayeen asifaat, sifaadka la sheegay inay fahamsan yihiin oy garanayeenna waa shardi. Waxay isla fahamsan yihiin waa inuu noqdo. Haddaasba muslamu fiihigaan maanta dhan wax u qoraysa ood u aqrinaysaba aadba fahamsaneen waxaad sheegaysaba maxaad ku hortabsani? Calaa ayati xaal waa inay caaqideynka garanayeen buu ku leeyahay. Wakadaa gayruhumaa, dadka kalena inay garanayeen oo shahaadadii iyo wixii lamid a si looga noqdo cinda tanaasuc waa laazim buu ku leeyahay fi lasaxi, laakiin khilaaf buu geliyey. Innagaa mar hor daanimiya. Faslun laa yasix, wax yar. Laa yasix, faslun laa yasixu, ma ansaxaayo an yastabdila, inuu ka bedel qaato can ilmuslami fiihi, shayga uu wax ku hor tabsaday inuu ka bedel qaato gayra jinsihi, jinsigiisa waxaan ahayn, iyo wa nawcihi. Adiga ra'sumaalkii baad bixisay, ninkaasna waxaad ka rabtaa ashyaa aad u shardisay oo muslamu fiihi ah oo la sifeey muwaasafaad oo dimadiisa laga doonayo. Muddo marka la joogo shayga asaga ahay waxaad iiga beddeshaa shayga kale oo noocaas ah, ma ansaxaysuu ku leeyahay. Maxaa jira dayn dayn lagu gadaay noqoni, waxaanba la qabdoonin oon gacantaada soo gelin ma gedi kartid, xataa maba gedi kartid. Muslamu fiihiga aan qof kale kama gedi kartid oo kuma wareejin kartid, leanna waxaad adi qabloonin. Walaa yasixu beycu maa lam yuqbad, soo maa? Waxaan weli la qabdoonin beyciisa ma ansaxaya? Xoolahan muslamu fiihiga adi ma qabdoonin, beyciisana kaama ansaxaya. Kadalika wax kalena kuma bedelan karaysid. Laa yasixu, ma ansaxayo an yastabdila, inuu ka bedel qaato can ilmuslami fiihi, shaygii aas qofka ku hor tabsatay oo dimadiisa ahaay muslamu ilayhigii, gayra jinsihi, waxaan jinsigiisa ahayn. Yacni masalan hadday timar aheyd, xindo ii keen baa tiri ama qamxi ii keen baa tiri, ma ansaxayso. Wa nawcihi, nowciisa in laga bedel qaatana ma ansaxayso. Tamar oo barni ii keen mar hore haddaad isku heshiiseen, taas kaloo noocaas oo cajwada ah ii keen ma ansaxayso. Waqiila yajuusu fii nawcihi, nooc waa ku ansaxa buu ku leeyahay, oo haddaa in timir gudaheeda ta waa ansaxi, tan kale un baan ansaxaynin. Maxaa u daliishaday qiilkan damba? Xoogaa inaas yaro xoog leeyahaad moodaa xagga adila ahaan. Maxaa jira? Mathalan nabiga sal allau alay slam nin buu acraabi buu ka hor tabsaday oo iska qaatay dayn uu ka amaahday qaalin yar, riti yar. Marka xoolihii markay imaadeen, asaga shaksigiisu ma amaahanin, xoolihii markay imaadeen zakadii ama Markay imaadeen, ninkii waa imaadeen, waxaa jira haye xoolayga halaysiiye. Waxaa la yidhi waana isyara adkay. Marka asxaabtii waa u imaadeen nabiga, yidhi rasuulka Ilaahayow, riti rawaaci, rawaaci waxaa loo jeedaa riti micile oo 7 jir gaari ma ahina, wax kale ma hayna. Ninkaan noqon qaalin yar buu lahay oo 3 jir 4 jir sii yidhi maarata fa ina axsan khayrakum axsanukum qadaa'a. Marka noocii baa la bedelay buu leeyay, macnaha wejgu wata waa kaas. Noocii waxaa lagu bedelay, maxaa la yidhahaa, noociisii waa lagu bedelay, waa wejkaas wuxuu wata noocaas wey. Waqiila yajuusu fii nawcihi walaa yajibu, waajib ma ahin. Wayajuusu waxaa bannaan arda'u min almashruudi, kii la shardiyey mid ka liita in la keeno oo qofka qaato way bannaanta. Walaa yajibu, mana waajibay. Yacni timirti noocii adigaad awal shardisay nooc xoogaa ka soo yar hooseeya inaas qaadato, ninkaadaas kuu keena aas ka qaadato way kuu bannaan tahay, laakiin inaas qaadato laazim kuguma aha. Noocii ani aan rabay ii keen baad dhihi karaysaa, walaa yajibu. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan ajwadu, ku ka wanaagsan kii aad adiga shardisay, ku ka wanaagsan baa bannaan. Wayajibu qabuuluhu, aqbalkiisana waajib uu noqon. Timirtii nooca adiga aad shardisay ama xindadii ama qamxigii oo muslamu fiihiga ahay, noocii adiga aad doonaysay nooc ka wanaagsan baas ninka kuu keenay, kuma diidi kartid oo noocayga noocan waa ka liiteen, noocayga iyo keen ma dhihi karaysid. Ee waxaaga iyo wax ka wanaagsan baa lagu keenay, ziyaada lagu keenay, qaada. Marka ma diidi kartid way. Wayajuusu ajwadu, ku wanaag badan baa bannaan oo wixiisi ka wanaagsan. Wayajibu qabuuluhu, aqbalkiisana waajib way fi lasax. Walow axdarahu, haddaad soo xaadiriya muslamu fiihigii qabla maxillihi, waqtigii ballanta lalahaa ay ka soo horo, famtanaca almuslimu, muslimkiina waa diiday, qofkii wax ku hor tabsadoo ra'sumaalka lahayna waa diiday, min qabuuli aqbalkiisa, liqaradin saxiixin, dan saxiixaasna u diiday, bian kaana xayawaanan waa inuu ahaado, aw waqta gaaratin, weerar waqtigiisa waa inuu ahaado, lam yujbar, lama ijbaarayo weye, laguma qasbayo. Ninkii aad muslamu ilayhiga ahay ood ka rabtay inaas kuu keena shaygii muslamu fiihiga ahay ood ra'sumaalkii siisay, waktina aad u qabatay, ayaa ajalkii idin dhexeey ajal ka soo horreeyaas kuu keenay wixii oo yidhi waxaaga ka qabsanaya. Muslimkii wuxuu yidhi adiga ra'sumaalka lahaayoo wax ku hor tabsatay waxaa tidhi ma kaa aqbalay. Waa la kala fiirin. Marka ninkan muslimkan muxuu u diidaa xoolihiisa loo keenay? Ma wax maslaxo isu diidayaa meesha ugu jirto mise maslaxo uguma jirto? Haddii qarad saxiix oo maslaxo saxiixa ay meesha taalla, mithla ish, ninkan wuxuu rabaa xoolahan inuu ku udxiyaysto xilliga udxiyada, waana ninkan markuu yidhi xoolaha ii keen, haddaa haddadan loo bil ka hor askuu keenay ama 2 bilood ka hor, xoolahana ilaa udxiyada inaad haysid waa ku dhibaysaa adiga, nafaqay kaaga baahan yihiin, kaama qaadanaya tiri. Marka ee waktiga aan ku ballan ii keen, qarad saxiixa ma leeyahy ninka mise ma lihin? Qarad saxiix uu leeyahay, waa xaq buu leeyahy inuu yidhaha kaama qaadanayo, wakti aan ballanay waktigii ii keen inaas yidhaha xaq buu leeyahay. Ama mathalan col baa socda, xoolihii baa la kala qaadi, sidii dhaqan Soomaaliga, xoolihii baa la kala qaadi. Waktigii waxaad is yidhi xoolahan waa lagaa qaadi doonaa, kaale waxaan iska bixi. Kana wuxuu yidhi aniga meel hadda col ka socda xoolo lagu boobayo ma raba inaan maaragtay xoolahayga ku qaato, ani adaan kuga leeyahay, waktigii marka la gaariyi keen. Qarad saxiix oo leeyahay ninkan, waa laga aqbalay, laguma qasbayo. Walow axdara muslamu ilayhigii baa keenay hu muslamu fiihigi shaygii lagu hor tabsaday qabla maxillihi xaaloobidiisa ka hor, famtanaca almuslimu, muslimkii kii wax ku hor tabsaday oo ra'sumaalka lahayna waa diiday, min qabuuli aqbalitaankiisa waa diiday, liqardin saxiixin, ujeeddad saxaas u diiday, bian kaana xayawaanan waa inuu yahay shayga asaga, oo waqta gaaratin, waqti dagaal jira wey, lam yujbar, lama qasbaayo, kama wuxuu ugu cararaya jiri. Wa ilaa haddaa qarad saxiixa lahayn. Marka ninkan muslimka oo xoolaha diidaya wax dan saxiix oos leeyahay ma jirto.
Ma laga yaabaa marka midkan xoolaha bixinaya oo waktiga ka soo hormarinaya inuu dan saxiix leeyahay, qarad saxiix leeyahay isaga laftiisa? Wa ilaa haddii ayn jirin qarad saxiix oo is leeyahay muslimka. Fain kaana lilmu'addi, mu'addigii yaa way marka muslamu ilayhigi, hadduu leeyahay qaradun saxiixun, dan saxiixuu leeyahay, mithla eesh? Ka faki rahnin, rahan fakinteeda, oo ninkan ra'sumaalka markuu siinayba rahan buu ka reebtay, rahantiisa inuu qaato rabaa. Ma fahamteen meesha? Yani qofka inay u qarsoontaa la arkay kelimada la fahmin. Yacni ninkan keena muslamu fii ilayhiga ah oo keenaya muslamu fiihiga waktigiisa ka hore la imaanayo oo keenaya, muslimka dan saxiix oos leeyahay ma jirto, laakiin ninkan muslamu ilayhiga ah danuu leeyahay. Danta waa maxay? Ninkan ra'sumaalka markaas ka qaadanaya rahan uu meesha dhigay, rahantiisu inuu qaato rabaa. Ka faki rahni waa caynkaas. Fain kaana lilmu'addii garadun saxiixun, hadduu leeyahay ujeedad saxiixa, ka faki rahnin, rahantiisa fakinteeda waye, ujbira war si alle ninka xoolihiisaas uga haysan karaysaa, qaado xoolahaado, haddii kale ninka rahantiisa si waa la ijbaari, waa lagu qasbi. Wakadaa waxaa lamid oo sidaa oo kale ah limujaradi garadi albaraa'a. Wuxuu leeyahay aniga dayntan xoolahan wax liigu lahaana male, cawgaan dhiman karaa, biraan dhiman karaa, dayn waxay korkaygu ahaana male, dimadayda inay beri noqotaan rabaa. Haddiiba ninka muslimka ahay wax dan ahoo hadda meesha markaas ninkaan xoolaha ugu reebaba ay jirin, waxaa leeyahay ninka xoolihiis ka qaadi, maxaa la yidhahaa, kala baxa. Leanna baraa'ada waa shay qarad oo maqsuuda wey, baraa'at dhima. Wakada limujaradi garadi albaraa'ati, baraa'a qasadkeeda oo mujarada xataa waa sidaa oo kale fi ladhaari. Walow wajada almuslimu, muslimka haddaas hela almuslama ilayhi, muslimka haddee muslimka caadiga looma jeedi, ninka raasumaalka bixiyo caqdiga geliyaa loo jeedaa, iska jir. Almuslama ilayhi, kii aas wax ku hor tabsaday buu helay, muslimkii kii wax tabsaday, hor tabsaday oo amaahda bixiyo ninkan xoolaha ka sugahayay ayaa waxaas helay. Almuslama ilayhi, ninkiis wax ku hor tabsaday buu helay bacda almaxilli, xaaloobideedii, xaaloobidii kadib, fii gayri maxalli tasliim, meeshii inay wax ku kala qaateen ay ahayd lama joogo. Labada nin waxay ahayd baledka aan joogno inay wax ku kala qaataan Nairobi, wakhtigiina waa dhammaaday. Ayagoo safaran bay meelaha Bambaasi iyo meelahaas ay isku heleen. Ninkii ood xoolahaada ka sugaysay, wakhtigiina dhammaaday, beledkiina aan la joogin ayaad heshay, xoolihiina waa hayaan. Ayib, maxaa la samayn? Walow wajada almuslimu, kii wax hor tabsaday waa helay ooy xoolaha ka maqnaayeen, almuslama ilayhi, ninkaas wax ku hor tabsaday yaas helay, bacda almaxilli, waktigii markaas xaaladiisa oo xaaloobaysay kadib, xaaladii waktigeedi waa dhammaaday, fii gayri maxalli tasliim, maxalu tasliim meelaan ahayn aas ku helay, Nairobi inaas ku qaatay aheedin, Bambaasaas ku helay ninkii. Lam yalzamhu aladaa'u, ninkan muslamu ilayhiga addaha kuma laazimaya, in kaana hadduu yahay linaqlihi guurintiisa mu'natun, taklifa hadday ku sugan tahay oo kharaj uu ku sugan yahay. Haddaas muslimka muslamu ilayhi muslimka uu yidhaha anaa wixiiga naqlisanaya, waa sax, laakiin haddaas naqlisanaynin oo marba muslamu ilayhiga laga rabo inuu xoolaha naqliyo oo meeshii lagu heshiiye aas u naqliyo, ila meeshaasa in lagu qaatay aheed, meeshiina aan la joogin, inuu meeshan ku dhiiba oos qaraamihiina asaga naqliya waajibkiisa ma ahin. Nairobi markaan tagnaan ku siinaa xoolahaadii buu leeyahy, meesha Nairobi aad iiga sugaysaa, laakiin in meeshaan kuga siiya haddana aniga aan naqliyo Nairobi aan kuga naqliya ma yeeli karaayo. Sidaas wey. Lam yalzamhu kuma laazimaya muslamu ilayhigi aladaa'u gudiddi kuma laazimaya, in kaana hadduu yahay linaqlihi, in kaana mu'natun, kharaj hadduu yahay taklifa linaqlihi guuridiisa, guurintiisa hadday mu'no ku sugan tahay. Haddii guurintiisa mu'no ku sugan tahay buu yidhi, maxaa meesha ku baxay? Hadday mu'noba ku sugneen Wax dhan oo laga sugaayay ba lacag ay ahayd, lacagtana waa wax yaroo jeebka la gashan kara, wax culays oo ninkan ku imaada male, inaas dhiiba laazim ay ku tahay. Si waxay waa ka qaadana. Lam yalzamhu ladaa in kaana linaqlihi mu'natun, shardigaasaa meesha kuugu jirin, haddaas mu'no ku jirin waa laazim ay ku tahay way meesha. Walaa yutaalibuhu mana dalbanayo biqiimatihi qiimihiisa kama dalbanayo, lilxayluulati xayluulo dartees uguma dalbanayo cala asaxiixi. Yacni ma lihin haddana qiimihii shaygii qiimihiisii isii, markaan meeshii aan u soconna tagna haddaas waxaygii ugu wareejisa waxaaga waan kuu celin. Marka xayluulad maxay ta macnaheeda? Yacni waxaas ka digtoon tahay maadaama waktiga aas dhammaaday, waxaad leedahay waxaygi isii oo qiimahoodii isii, shaygayga aan kuga lahay qiimihiisa isii, ee qiimo maba bedelan kartid, soo soomaanan marin. Yacni muslamu fiihiga ma bedeli kartid, soo soomaanan marin, ma bedeli kartid. Marka ujeeddada marka waan bedeshi maaha, qiimahanan ka haysana ilaas iiga keenta, maxaa la yidhahaa, ee waxayga iiga keenta, muslamu fiihiga aad iiga keenta. Xayluulada marka yacni waxa waaye waa shayga qiimihiisa qofka aas ka qaadani oo waktigii markiis wixii aada kuu keenana aad siinaysa, kaasuu ujeedaa. Xayluula iyo faysuula ayay kala saaraan. Wixii lasoo celinaya waxa waaye waa xayluula, halkaas uu ujeedaa. Faysuuladana waa tan kale oon waxba lasoo celinayn. Walaa yudaalibuhu ma dalbanaya, biqiimatihi qiimihiisa kama dalbanaya, walow lilxayluula, yani saasay qaar qoreen, laakin lilxayluulati uguma dalbanaya cala asaxiixi, lianna muslim fiihi waxba lagama bedel qaadan kara. Wain imtanaca min qabuulihi hunaak, wain imtanaca haddaad reebtooma, muslimkii baa reebtoomay, min qabuulihi aqbalkiisa, hunaaka meeshaas aas ku aqbalaad ka reebtoomoos diiday, Bambaaso kuma aqbalayo yidhi aniga xooleyga, lam yujbar lama ijbaarayo in kaana linaqlihi mu'nat. Sidii kii horeba bixi aan loo lahayn oo meeshaan ku bixi aan loo lahayn ayaan asagana loo ijbaaraynin, liannahu xoolihii taklifay ku keenayeen. Lam yujbar lama ijbaarayo muslimkii in kaana linaqlihi shaygan oo muslamu fiihiga naqlintiisa haddaas ku sugan yahay mu'natun kharaj, aw kaana almawdicu makhuufan, ama meeshaa meel cabsi ah oo xoolihii inay ka tagaan oo ka cabsanaya lama ijbaaray. Wa ilaa hadday meesha maxaa la yidhahaa naqlinta mu'no ku sugneen, mawdicana mawdic cabsi aas ahayn, falasaxu ijbaaruhu, waa lagu ijbaara. Meeshii waxaad ka cabsanaysa naqlina kuguma dhibaysa, maxaa la yidhahaa, mawdicana meel cabsi ma ahin, ninkaan dimadiisa beri noqoto wixaada qaadaa laleeyahay. Falasaxu ijbaaruhu. Faslun aliqraadu manduubun, wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.